Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Arrinta caawa aynu ku qaadan dhigi doono howlaha ama barnaamijka iyagana aan idinku talagalnay inay dadweynaha iyo bulshaduba ama dhalinta yani dalka usoo koraysa oo aanu halkan uga soo bandhigaynay arrimo ku saabsan hanaanka dimuquraadiyadda iyo xisbiyada iyo waxyaabaha inta badan loo samaysto iyo qaabka markaasi la doonayo in dalka hanaankiisii hore ee markaasi guracnaa ama sirgacnaa ee inta badan aynu ku soo joognay si aynu u soo gaadhno hanaanka wanaagsan ee markaasi bulshadu ay horumar uga sameynayso garaadka iyo kobaca siyaasiga ah ee aynu doonayno in ay dalkooda mustaqbalka iyo haddii alla yidhaahdo waqtigan dhow iyo ka dheerba ay ummadda uga faa'iidaystaan ama ay hormood uga noqdaan. Imika dalka in badan ayaynu dee soo joognay oo 30 sannadood dee gaaraysa. Waxyaabaha inta badan aynu doonaynay in dowladnimada oo aynaan wax badan ka aqoon iyo hanaanka wax loo maamulo iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qayb kasta iyo nooc kastaba loo soo yacni daadihiyey, maanta waxaynu doonaynaa inaynu hanaanka dhabta ah ama xaqiiqda ah aynu ku dhaqanno, taasoo aynu ka duulayno hanaan dimuqraadiya oo ay bulshadu dareentay inaanay qabyaaladu ahayn waxyaabaha buddiga u noqon karaa ama lagu gaari karo wixii markaasi horumarka bulshadu ay u baahnayd, oo ay tahay in danta guud ay danta shakhsiga ahina ay ku jirto. Saynu haddaba uga madho dhalino, waa maxay asxaabta iyo ururada marka la furayo, maxaase looga baahan yahay? Ma dabiqi karno oo ma soo qaadanayno xisbiyada maanta jooga ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani iyo kuwii ka horreeyey sida Udub oo kale, laakiin waxaynu doonaynaa hanaankii lagu furfuri lahaa ama lagu bedeli lahaa ee u noqon lahayd in bulshada lab iyo dhadig da'yartiihi ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaqa u siiyey in uu leeyahay in qof kasta oo Somalilandera ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Sideeba haddaba loo furaa, loo diyaariyaa, looga mid noqdaa ama inta badan loo soo daadihiya hanaanka siyaasiga ah ee uu qofku markaa doonayo inuu hiigsigiisa iyo himiladiisa ku caddeeyo kuna soo bandhigo hanka uu leeyahayna uu ka gaadho halka ugu sarreysa, isagoo hogaaminta dalkiisa doonaya mid dadka iyo dalka iyo magaciisuba ay noqonayso mid sabcad ku leh oo markaasi aanu gelin haddii la run yahay inuu dhaqaale ku helo ama ku kasbado ama uu markaasi ku gaadho hanaan dhaqaale oo nololeed oo markaasi isaga u gaara. Laakiin waxaynu doonaynaa mid kobiciisa iyo nidaamka siyaasiga ee garaadka bulshadu markuu kor u kaco ay noqoto koboc kasta oo ka yimaada dhinacyada kala duwan ee bulshadu mid markaasi horumar wanaagsan laga gaari karo. Haddaba waxaynu beryahanba ku jirnay sidee loo furi karaa markaa ama ururadu markaasi ay ku bilaabaan. Waxay ku bilaabmaan sidaa markaasi loo soo bandhigay ee ah in xeerku uu jidaynayo in guddidii la sameeyo. Guddidaasi marka la sameeyo oo lagu dhawaaqo oo ay ka timaado xukuumadda in lagu dhawaaqo guddigii xisbiyada iyo ururada, oo markaa xisbiyadan hore u jiray saddexda ah iyo ururada la furayo oo ugu yaraan iyadana lasoo ururiyey lana hordhigay deposit ama lacag markaasi curaara ama qadimaada oo markaasi u noqonaysa inay raasmaal u ahaato ama laga dhigo cidda furanaysa si aanay markaa una badan looga dhigo ilaa ugu yaraan lacag u dhiganta $35,000 sidaynu horeba usoo sheegnay. Haddaba marka la doonayo urur, magac iyo nidaamka iyo qaabka iyo loo dhisaya horta waa gaar, laakiin waxay noqonaysaa mid dastuurka iyo nidaamka iyo habka loo jideeyay waafaqsan. Maxaase ka horeeya? Guddiga la magacaabayo ee kala saarista ururada iyo xisbiyada markaas la falgalay ee bulshadu ay kala taageerayso ee lixda gobol dhammaantood kasoo kala jeeda ayaa waxaa la doonayaa inay guddidu ahaato tu aanay horta shakhsiyan ama guddi ahaan cididaha dibadiisa ugu jirin ama aanay maamuleyn ama cid ka amar qaadan ama midkay doonaan kor u qaadi kara, kay doonaanna yani ururada ridi kara. Waa inay noqdaan kuwo ku sifooba daacad oo sidaa loo dhaarinayo xildhibaanada iyo damiirka qofku uu noqdo mid isla shaqeeya oo noqonaya Waxaan la doonayaa inuu berri toole buddhig u noqdo hanaan yacni dimuqraadiyadeed oo dalka ka hirgala. Waayo, ururka markaa waa noqdaa nidaamkiisa qoraal ee markaasi la waafajinayo qaanuunka ama sharciga dalkeena uu jideeyey ee ah inaanu ka hor imanayn dastuurkeena, noqonayana mid la wada leeyahay. Ururkaas markaa noocu doonaba ha ahaado ama magacu doonaba ha la soo bixiyo, waxaa la doonayaa mid tuulada kasoo bilaabma, degmada sidaynu soo sheegnay, gobolka iyo haddii lagu run yahay ilaa heer qaran. Waa dowlad yar, dowladda yari marka waxaa la doonayaa in la gardaadiyo oo ay bilaabanto oo ay dadku bartaan oo nidaamka yacni isxukunku ilaa heer tuulo ilaa heer qaran uu noqdo. Cid kasta oo markaa ka mid ah in ururkaasi iyo habdhaqankiisaasina ay noqoto wixii la dhigtay ama la jideeyey ama cidi soo dejisay, yacni dee aasaaskeeda lahayd oo lacagtaasi bixisay. Dadweynuhuna markaasi barnaamijyadii la socday, marka laga tago shuruucda oo dee waafaqsan nidaamkii inuu u hoggaansan yahay ama yahay kii markaasi sharciga iyo nidaamka aan ka hor imanayn ee la doonayay, halkaana markaa ka amba qaadma ay noqoto inuu raaco waxa la yidhahda barnaamijkii uu dadka ku kasban lahaa ama uu iibin lahaa. Ha yidhaahdo ururada yacni bulshada kala duwan ayaan nagu waxaa taraynaa, ha yidhaahdo qeybaha kala duwan ee maaragtay xoogsatada ah, hanaanka maaragtay loo aasaasaya dowladnimadu saasay noqonaysaa, qof kasta xuquuqdiisa wuxuu ku helayaa sidaasa oo aan laga been sheegay. Sida imika aynu ku naqaano, in yar ama koox yar ama afraad ama qofof ayaa inta badan saddexdeena xisbi ku suntan oo lagu yaqaano ilaa udub. Taasina waxay noqonaysaa wax cid markaasi u xidhan oo aan dadku yacni aanay ka wada muuqan. Laakiin waxaa la doonayaa doorasho kasta oo marka la tartamo dadkuna barnaamijka urur kasta uu soo bandhigo sida ay u kala cajabiyeen ama danta ama xuquuqda uu leeyahay, isleeyahay halkaasaa dee arrinkaaga uu ka fulayaa ama higsigiisa uu ku jiraa ama halkaasaad silaan ka kori kartaa ama barnaamijku soo dhaweynayo oo yididiiladii shaqada iyo dalka iyo nidaamka jidaynayaba halkaa ku jiro, wallaahi u baahan in lasii kobciyo, ayuu dee qofku raacaya, berritolona wuu sii kordhaya. Saasay kuwa caalamkuna maalinba maalin bit by bit ugu soo dhismaan ku gaadhaan yacni himiladii iyo hanaankii la doonayay dal iyo dad iyo ummad in lagu hago. Waxa weeye marka la leeyahay waxaa la bixinayaa subscriptionkii ama yacni dhaqaalihii qofka yacni guud ahaan ku waajibayay, waxay noqonaysaa marka uu ururku soo kifaaxo ee ururadii ay tartamaan ayaa waxay noqonayaan inta soo gudubta ee saddexda noqota ee bedesha xisbiyadan inay noqdaan kuwa saddexda xisbi isku dhigmaya. Intii ku guulaysan weydana iyaga ayay ku kala biirayaan. Hadday ahayn toddoba, saddexda soo baxay maayo, afarta kalena waxay kala raaceen kaa. Shuruucdii iyo nidaamkii hore ee lagu tartamayey ee ay lahaayeen afartaasi ku guuleysan waaye, waxay noqonaysaa marka ay kusoo biiraan xoogagii markaa kala duwanaa ee tartamayay ee iyagu ku guuleysan waaye in iyaguna qaababkii kala duwanaa iyo hanaankii uu u dhisnaa ee structureka iyo nidaamka guddoomiye ku-xigeen, xoghayayaashii, guddoomiyaashii gobolka, degmada, heer tuulo, sidaa u dhisnaa inay markaasi qaybahoodii iyaguna waxay ka qayb qaataan si ay cudud iyo xoog iyo dee ugu soo kordhiyaan muruq iyo maalba. Marka intaas soo gaadho saddexdaa xisbi waxay noqon doonaan markaa qaar ku tartama awoodda dalka oo u carara sida ay markaasi u hanan lahaayeen. Hanaanka markaa loogu ordayo iyo habkooda iyo commissionka iyo taasina waa weji kale. Marka haddaba ay hore aynu usoo sheegnay qaabka golaha dhexe uu u samaysmo, waxay noqonaysaa mid gobol kasta ururku codkii uu ka helay boqoleyda lagu xisaabiyo si ay golaha dhexe u noqdaan qaar ka wakiila britoole, heer tuulo, gobol, degmo, gobol kastaba. Kuwaas waxay noqonayaan qaar markaasi barnaamijkii uu xisbigu lahaa golaha dhexe la hor keeno. Meesha haddaba ay ka dhacayso doorashada caadilka ah ee la doonayo hanaanka guud ee dalka iyo tartanka iyo hagaagiisa iyo hawshiisa lagaga howlgelaya, waxay noqonaysaa cid kasta oo han yacni hogaamineed leh in ay hor keento barnaamijkeeda golaha dhexe, oo ay noqoto golaha dhexe in ay muujiyaan ama ay ka hadlaan ama ay soo bandhigaan. Marka ay dhegeystaan afkaarta kala duwan ee inta u tartamaysa ama hanka iyo hungurigu ka hayo inay xisbiga u noqdaan cidda markaasi noqonaysa musharaxa ama madaxweynaha markaasi xisbigaasi uu yeelanayo, waxa uu soo bandhigo ama barnaamijka uu leeyahay mid markaasi ku qanciya bulshada oo noqda mid ay markaasi qaataan oo yacni ka ugu wanaagsan ee ay markay 10, 5, 6, 7 si noocay doonaan ha noqdaan, mid walba barnaamijkiisii soo bandhigo, ka ugu barnaamij wanaagsanaada oo aan laga eegeyn Yani inuu wax gaara lagu raacay ama si gaar ah maaragtay dee loo gacan tugaaleeyey, laakiin si markaasi kal furan oo markaasi mid waliba dhegeysigiisa dee intaasoo xubnood oo kasoo jeeda goboladaas ay dhegeysteen ay noqdaan inuu barnaamijkiisa ku hanto oo ay noqoto in xubintaasi loogu garto inuu xisbiga u noqdo musharax. Xisbiga wuxuu yeelanaya markaa guddoomiye xisbiga oo gaar ah oo halkan maanta ay iskaga xidhan yihiin, ahna guddoomiyihii, ahna musharixii, ahna kii caynkan, ee cid keligii ka hadasho ay noqonayso. Mid waliba jaaniska iyo nidaamka uu leeyahay inuu ku ekaado oo aanu markaa ka xadgudbin hanaankii iyo nidaamkii wada shaqeyneed iyo shuruudihii u yaalay iyo waxyaabihii xadgudubka ku noqonayay ama isaga oo dembiga ku qabanayana markaasi yani ka dhowraya oo la dee nidaam markaasi sharciyeed oo noqonayo qofku wixii khaladaad ah uu la yimaado mid iyadana sideeda loogu abaalmariyo. Wuxuu yeelanayaa qayb ka mid ah hanaankii hanti dhowrka iyo nidaamka golaha dhexe, xitaa dhaqaalahaasi dejinayaan, yacni qaabkaasuu kusoo bilaabmaya halka ay maanta kuwani ka yihiin yacni hal xaaraana oo markeedii hore xaaraan ahayd sida imka saddexdan xisbi. Waxaynu doonaynaa dowladda marka uu bedelo xisbiga aynu maanta aragnay ee qofku leeyahay ee isagu uu maamusho ee isagu siduu doono ka dhigto ee xilliga uu doono qabto shirweynaha ee ciduu doono kala soo qayb galo ee sidii la doono loogu jiheeyey ama qaabka iyo farsamada iyo nidaamka uu isagu doonayo oo keliya loogu hagaajiyo wax, inaanay tani ahayn, inay noqon sababto ka duwan oo ah in ciddii musharaxiinta ahayd xisbiga halkaa u cararayso. Waaye waxay noqotay dhammaan xogeeyayaasha kala duwan. Xogeeyaha arrimaha dibadda wuxuu dhigmaa wasaaradda arrimaha dibadda ee markaa dalka ama dowladda markaa xilka haysa, wasaarad ahaan arrimaheeda dibadda wasaaradda u qaabilsan. Qofkii ama cidda xilka ay markaasi xukuumadda u igmatay ma noqonayo in xubinimadiisa lagu eedeeyo, laakiin waxaa laga hadlayaa wasaaradda arrimaha dibaddu maxay soo qabatay, halkeebay yacni dalkii gaarsiisay, ilaa heerkeebay markaa gaadhay, yacni maxay dalkii usoo kordhisay, usoo faa'iidaysay. Waxa weeye xogeyaha markaa arrimaha dibadda ee xisbiga markaa mucaaridka ah ee doonaya islu beritoole markaasi inuu dee soo jeediyo wixii ay markaa waxqabad positive ama togan ay la timi inuu markaasi tilmaamo oo aanu xaqirin, isagoon markaa qofeynin oo wasiirka iyo xubnaha kala duwan wasaaraddaasi markaasi ka tirsan aanu eedeynin, laakiin wasaarad ahaan wixii markaasi looga baahnaa heerka ay gaarsiisay isagoo xogteedii nidaamkeeda ayay si wanaagsan usoo bandhiga, xukuumaddana ku eedeeya wixii khaldan, wixii markaa saxanna ku raaca. Taasi waa markaa tala doonayo. Markay noqoto qeybta markaasi dhaqaalaha ama xogeyaha dhaqaale wuxuu qaabilsan yahay dee wasaaraddii maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu halkeebay gaarsiisay nidaamkii miisaaniyadeed dhaqaale ee dalka, yani kobcii iyo heerkii laga doonayey ma la gaarsiiyey? Markaa xogeyaha dhaqaalaha ee xisbigu wuxuu noqonayaa mid isaguna daraasad kusoo sameeyay wasaaradda maaliyadda dowladda xilka haysa, isaga oo heer tuulo ilaa iyo heer qaran markaas soo eegaya iyo habka markaasi loo maamulay maaliyaddii markaasi dalku lahaa ee markaasi ummadda yani ka dhexaysay. Marka lagu leeyahay xogeyaha arrimaha bulshada, waxaa isku raacaya waxbarashadii, caafimaadkii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada u baahnayd ee sida maaragtay dee heer tuulo la gaarsiinayo qeybaha kala duwan ee ilaa MCH. Deedna wuxuu noqonayaa markaa xogeyahaasi arrimaha bulshaduna mid qeybaha kala duwan ee arrimaha asaasiga ee bulshadu leedahay ee caafimaadka, amniga, haddii la ku rooyahay maxaa yeelay waxbarashada, biyaha, yacni dee nolosha dadku say tahay, yacni inuu markaasi ku dabagalo maadaama uu yahay xogeyaha arrimaha bulshada, wasaaraddii maxaa yeelay caafimaadka, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii waxbarashada, isagoo xooga dhaba ka keenaya markaa usoo bandhigaya wixii ay markaasi si wanaagsan u qabteenna sideeda uga sheegaya oo leh halkaasi waxa ay gaarsiiyeen ilaa heer wanaagsan oo heerkaa gaarsiisan oo markaasi lagu yacni garab galo laguna bogaadiyo. Wixii markaa ka dhiman, haddaanu nahay xisbiga doonaya talada inay qabtaan, anagu waxaanu dadweynaha usoo jeedinna halkaa in ay miskareeyeen oo ay iloobeen intaana aanay qaban, annaguna berritole intaa aanu halkaa gaarsiin doono, isagoo taxaya detailkiidii si uu bulshada u kasbado marka la doonayo codka, iyadoo lagu doonayn hayb iyo habar iyo hanaan markaa beelaysan oo ka duwan. Xogeeye kastaana saasoo kale ayuu u maamulayaa marka hanaankiisa siyaasiga ah ee ku wajahan waxyaabaha uu markaasi togan ee uu markaasi siinayo wixii maaragtay dee xaq ay u leeyihiin xubnaha talada dalka hayee hogaaminayay in markaasi lagu bogaadiyo, iyo wixii ay dhimeen xubnahaasi kala duwan ee wasaaradaha ee dilaamaha uu dowladdu markaasi ka kooban tahay lagu u dhigmaa xisbigii waa dowlad yara. Waxyaabaha aynu doonno markaa in ay dadku ay gartaan oo aanay iska caashaqiinuun in uu yahay nidaamka siyaasigii mid Kii berri tolay inta la xuurtaysta ama koox yeelato halkaa kasoo bilaabaya. Kaaynu doonaynaa waxa weeye ku dalka iyo dadka iyo ummadduba ay saa fahamto. Barnaamijkeena saddexaad ee soo socda haddii la yidhaha halkan aynu kasii ambaqaadi doono. Wasalaam.